Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa janalka Xogsoor Media. Waa 22-ka Oktoobar sannadda 2019. Qodobada wararka janalkeenna ku xusan oo aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo cabsi xooggan ka muujiyey in kiiska badda Soomaaliya looga guulaysto. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya oo sheegay in magaalada Muqdisho uu yimid madaxweyne Farmaajo uu kala hadlay inuu ka laabto kiiska dacwadda maxkamadda ee badda Soomaaliya. Ahlu Sunna oo magacaawday guddi doorasho oo cusub iyo weliba khilaafka Galmudug oo sii xumaanaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo magacaabay ku-xigeenadiisa xilli xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo faraha ay ka sii baxayso, iyo weliba kusimaha madaxweynaha oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya arrimaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka janalka Xogsoor Media, balse haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad sabskraib tiraadid, gambaleelka aad riixato, muuqaalkana aad sii sheergarayso, laagna aad noo saarto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magacaabay ku-xigeenadiisa, gaar ahaan labada madaxweyne ee madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee maamulka Jubbaland, taasi oo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland sii xoojinaysa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wareegto uu soo saaray mar kale ku magacaabay madaxweyne ku-xigeenada koowaad iyo labaad Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba sidoo kale Cabduqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere, kuwaasi oo horey u ahaa madaxweyne ku-xigayaashii xafiiskiisa joogay. Dastuurka maamulka Jubbaland ayaana awood u siinaya Axmed Madoobe inuu soo magacaabo labadiisa madaxweyne ku-xigeen, taasi oo mar kasta keenaysa in aan doorasho la marin labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland. Dhanka kalena, xaaladda siyaasadda ee maamulka Jubbaland ayaa aada u qasnayd, waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ka dhacaya dilal qorshaysan oo qaarkood lagu tuhmayey maamulka Jubbaland. Banaanbaxyo dad fara badan ay ka qayb galeen oo caro ah, kuwaasi oo laga sameynayey dilalka qorshaysan ee magaalada Muqdisho iyo weliba adeega maamulka Jubbaland uu ka muujinayo xorriyadda madax bannaanida hadalka iyo weliba sidoo kaleete amniga, ayaa magaalada Kismaayo ka dhacaya maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana sii adkaysanaya maamulkiisa, isagoo xilligan u muuqanaya mid maamulkii Jubbaland dhammaystiraya si mar kale uu u kontaroolo awoodda maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaana u muuqanaya mid awooddiisii oo dhan magaalada Kismaayo isugu keenaya, maadaama deegaano kale maamulkaasi uusan ka talin. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa walaaci ugu xoogganaa ka muujinaya in kiiska badda Soomaaliya Kenya looga guulaysto. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji oo la hadlay Xogsoor Media ayaa xaqiijiyey in marba haddii laba jeer Kenya ay ku guulaysatay in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda Soomaaliya, taasi ay tahay in Kenya dheel khatara ay ciyaarayso, halka qareennada Soomaalidu ayban waxba qaban. Waxauna sheegay in uu muujinayo cabsi ah in kiiska oo dhan looga guulaysto, waxauna tilmaamay haddii ay taasi dhacdo Soomaaliya in aysan ka samri doonin badda xaqa ay u leedahay ee Kenya ay doonayso xoogga inay ku qaadato.
Ma ogtahay, anugu wax badan baan ka hadlay. Weerarkeedu caadi maaha, weerar celisna ma aanaan samayno annagu. Waxa weeye, dowladda Soomaaliya wafdi bay u dirtay maalinta dhaweyd oo ay dalbatay Kenya in ay muxuu ahaa dib loo dhigo, laakiin wafdigeennii waxaad mooddaa kiiskiisii waa ku khasaaray. Moodaa maahana way tahay, yacni Kenya ku adkaatay labadii jeerba, markii hore dib loo dhigay iyo marakanba. Waxaa naga hadlaysan marka bal horta dhexdeenna inaanu isxisaabino weeye oo ogaano. Wafdigaas weliba waxaa hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, laakiin ma qabo anugu qolada tiimka legalka ama tiimka sharci yaqaanka ah, isagu madax buu ahaaye. Tiimkaas baa waxaa la rabaa sida ay performancegooda isay wax u qabteen in la ogaado iyo waxa mar kastana loo kaga adkaanayo, waayo taasi waxay indication u tahay ama daliil u noqon kartaa had dhowto xataa haddii maxkamaddii dhacdo in layna ka adkaan karo, soo maaha? Marka bal horta qoladan inoo ah qareennada Aniga waxaa la ii sheegay gabar bravo ahayd oo aad u fiicnayd oo aan qiinay, muxuu ahaa, siday u shaqaynaysay. Shakhsiyan ma aqoon, laakiin ina Sharmaan waa laga saaraa la yidhi shaqadiisa. Ma garanayo sababta looga saaray, hadday run tahay, hadday been tahana waa been. Marka bal horta qolyahana difaacaya difaaceenna oo u xil saaran arrintaas siday shaqada u qabteen in la weydiiyo weeye, waa qodob. Ilaa annagu Kenya waxa ay wadato ayadaa wadata, waxba kama qaban karo. Waxa keliya aan wax uga qaban karraa waxa weeye inaanu difaac haysanno ina difaacaya oo waxa ay sheegayso wax ka fiican sheegaya. Marka haddii wax xun yihiin xaggeennay ka xun yihiin, iyadu siday rabtay samaynaysaa maadaama ay duulaan tahay oo iyadu ay rabto dalka iyaga inay qaadato. Dee xujooyin badan bay leedahay. Marka xujooyinkaa ciddii burin lahayd annaga weeye, banoonigu xaggeennu soo jiraa.
Waa tahay Xildhibaan Sakariya, xilliga lagu aadiyey ka waran?
Soomaaliya waqtigay doorashada gelayso weeye, la wareersan yahay, aan waxba loo haynin, muxuu ahaa, waqti loo hayn. Hadda Kenya gamekeeday cayaaraysaa, laakiin annaga gamekayagii baa maqan. Waxa weeye anigu sidaan qabo, xataa haddii nala ka xukumo, hadde kaala iga qaad weeye.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya ayaa sheegay in magaalada Muqdisho safar uu ku yimid, islamarkaana kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya uu kala hadlay in kiiska dacwadda ee Kenya iyo Soomaaliya wadahadal lagu dhammeeyo. Wargeyska Daily Nation oo wareystay ayaa su'aal ka weydiiyey waxyaabaha uu ka qabtay kiiska badda Soomaaliya Kenya, balse safiirka Maraykanka u fadhiya dalkaasi ee Kenya ayaa sheegay in safar uu ku yimid magaalada Muqdisho kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna sheegay inuu kala hadlay arrimaha badda in wadahadal lagu dhammeeyo. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya uu ku cadaadiyey sidii ay u ogolaan lahayd in Soomaaliya iyo Kenya ay wada hadlaan, kiiska maxkamaddana dib loo soo celiyo. Dhanka kalena safiirku wuxuu tilmaamay in madaxweynaha Maraykanku uu sheegay xilligan inaan loo baahnayn isqabqabsi iyo muran heerkaas gaaray, balse loo baahan yahay in la midoobo oo Al-Shabaab mar uun laga adkaado, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay leeyihiin, sida uu sheegay, hal cadow oo ah in laga guuleysto Al-Shabaabka dagaalada ka wada qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa ah mid ay la yaabeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana la isweydiinayaa xilliga uu yimid magaalada Muqdisho iyo sababaha keenay haddiiba uu yimid in dowladda Soomaaliya ay qariso socdaalkiisa magaalada Muqdisho. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magacaabay guddiga farsamada doorashooyinka iyo xalinta khilaafka Galmudug, kaasi oo ka kooban 11 xubnood. Guddigan ayaa ka hor imaanaya guddigii farsamada ee horey ay u magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, kaasi oo si wada jira ay uga soo horjeesteen Ahlu Sunna iyo musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha Galmudugga. Magacaabidda guddiga ayaa imaaneysa xilli magaalada Dhuusamareeb uu ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, waxaana xalay jiray kulan ay yeesheen wasiirka iyo Sheekh Shaakir, kaasi oo arrimo dhowra looga hadlay. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa iminka waxay u muuqanaysaa mid caqabado kale oo xooggan ay kasoo wajahayaan hanaanka loo marayo doorashooyinka Galmudug, iyadoo wararna ay tilmaamayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu tegayo magaalada Dhuusamareeb si loo xaliyo khilaafyada soo cusboonaaday ee Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku qotoma hanaanka loo maamulayo doorashooyinka maamulka Galmudug. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay ergeyga wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa xafiiska kula kulmay wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, waxayna ka wada hadleen arrimo badan oo ay qayb ka tahay shuruucda hortaalla golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaabka loo wajahaya nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa arrimo dhowra ka wada hadlay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in wakiilka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya arrimaha doorashooyinka uu si qoto dheer ugala hadlay guddoomiyaha golaha shacabka oo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka channelka Xogsoor Media. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhe, gambaleelka furo si muuqaaladeenna ay kugu soo dhacaan.
Saaxiibadana la wadaag oo la sii sheergaray muuqaalada aynu kuu soo baahinno